2021-kii waxaad aragtay Frank Lampard oo isagu laga celinaya kooxda kubadda cagta Chelsea, isla markaana Chelsea oo soo qaadanaysa macalin kasoo tegay kooxda kubadda cagta PSG ama ay soo ceerisaba. Akhirkii Thomas Tuchel ayaa qabtay Chelsea si koobka UEFA Champions League ugu guuleystay. Yacni akhirka laga yaabay markaasi inaad aragtaan Pochettino laga soo celiyay sanadkan adiga kubadda cagta PSG oo qabanaya kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Yacni akhirkii Thomas Tuchel lafsadiisuna isagu aadi doono kooxda Bayern Munich, isla markaana Bayern u ceerinaysa ninkii ahaa Nagelsmann. Waa wax dhici karaya xilciyaareedkan, laakiin markaa lama filaan ma noqon doonto. Waqtigii waayuhiisa ayaan u dayn doonaa. Haddaba waxaan ka hadli doonaa ninkii Thomas Tuchel ahaa iyo ceyrintiisii iyo waxa ka dhashay. Miyay ahayd waqtigan waqtiga ugu habboon ee Chelsea go-aanka iyadoo ay qaadan lahayd? Sheekooyin badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan baan eegi doonaa. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gada, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaanu ku gaari doonaa muuqaalkan kulamada koobka UEFA Champions League oo falanqooyintoodu idin soo gaari doonto haddii ay baqadaro. Rasmiyan nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea maanta waxay shaacisay ama markaasi si shock ah oo lama filaana ay ugu dhawaaqday wiilkii ahaa Thomas Tuchel in laga ceyriyey kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Macnaha waxayna tusinaysaa hal mid oo ah in uu weli socdo dhaxalkii uu ka tegay Roman Abramovich, kaasoo ah koobka Champions League haddaad ii keentid laba kulan, saddex kulan haddaad guul daraystid, akhirkii waad baxaysaa. Ahaw Tuchel, ahaw Mourinho, ahaw macalin kale, ahaw Avram Grant, uma kala baxsana isagu. Haddii aadan koob guulo keenin, waad baxaysaa. Marka leego haddii aad xamili kari weysid markaasi oo aad mas-uuliyaddii ku saarnayd qaadi weysid, waxaa kugu imanaya in lagu ceeriyo, isla markaana lagu fiijiyo, sida kelmadu macno u leedahay. Ugu dambeyn waa la ninkii, waa la fiijiyey ninkii ahaa Thomas Tuchel. Ha ahaato nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waqti xaadirkan miyay ahayd markaasi in iyadu ay ceriso? Inta aan gelin, waa inaan dib eegnaa sanadkii 2021-kii. Waxaa xil ka qaaday kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ninkii Frank Lampard ahaa. Waa sax, maamulkii hore ayuu ahaa. Marka la eego dabcan maamulkii hore dhaqaale fara badan baa la geliyay. Sababtii keentay ayaan rabaa inaan markaasi xilka qaadista inaanu eegno. Sababta 2021-kii markii xilka laga qaaday ama 2020-kii xilciyaareedkaasi marka la eego, ninkii ahaa Lampard in ka badan 250 milyan ilaa 300 milyan baa suuqa markaasi loo geliyay. Yani waxaa loo keenay min Kai Havertz ilaa iyo xidigo kale. Markii hore wuxuu haystay mashruuc xidiga da'yaraa. Haddana lacagtaa markii suuqa la geliyey, wuxuu noqday markaasi mashruucu kuwa lagu soo kordhiyo xidigo kuwii ka qaangaarsan, isla markaana diyaar ahoo hadda la raba in la gurto mirahoodu. Macnaha wuxuu isla jaanqaadsiin waaye ama markaa isla wadi kari balance ku sameyn kari waaye xidigii daa'irada ahaa ee markaa isagu weystay, Reece James, Mount ilaa iyo Abraham, xidigo badan oo Tomori iyo xidigo badan oo isagu soo saaray baa jirtay. Kuwaas laga yaabay haddii 2 sano kale kusii shaqeyn lahaa, laga yaaba meel dheer inay gaaraan. Laakiin waxa uu isagu doortay xidigo kale in loo keeno oo uu awoodi kari waayo marka kooxda meel dheer inay la gaarto. Okay, macnaha subxaana malik alquduus, macnaha iyadii ayaa soo noqonaysa markaasi mar kale ad arkeysa, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxay keensatay markaasi macalin Thomas Tuchel. Koob Champions League bay qaaday, maamulkii hore baa isbedelay. Haddana maamulkan cusub 100 cisho markay joogaan inay ceeriyaan asbaabo dhowra ayaa keenaya. Kama dhigna markaasi in maamulka ay markaasi 100% ku wada qaldan yihiin ama markaa Tuchel inuu ku wada qaldan yahay marka la eego, laakiin in 300 milyan ka badan markaasi ilaa 350 milyan suuqa la geliyo, waxaasoo xidiga loo keeno nadiga kubadda cagta Blue Chelsea, Thomas Tuchel isagu uu dalbado, qaarkood isagu uusan dalbanin ama duruufta ay keentay. Tusaale xidiga Pierre Emerick Aubameyang oo kale oo la tilmaamaya isagu xidig ka wanaagsan bay doonaysa, sida shabakada The Athletic bay ku sheegayso. Laakiin haddana naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea waxaa la tilmaamaya duruufaha jira iyo xaaladda hadda jirta in ay markaasi ay ku qasabtay xidigaha qaarkood soo qaadashadu, sida Denis Zakaria iyo weliba Pierre Emerick Aubameyang. Waana sababta marka halkan aan rabno marka in lacagtii la geliyey haddana xidigihii markaasi iyagu garoon gudihiisa wax ku dabaqi waayeen. Arrinta ugu muhiimsan ee soo dejisay xilka qaadistiisa, heer markaa la tilmaamaya xitaa tababarkii markii uu isagu tegay, isla markaana loo sheegay qaab soo aan qurux badnayn, xitaa markaasi loogu sheegay 10 daqiiqo oo adag, kadibna la yidhi waad iska baxaysa adigu, meesha waxa ku yaalla ma laha. Weliba qaab aan wanaagsanayn ayaa lagula hadlay baa la tilmaamaya. Tuchel in isagu uu ku qalday, inuusan ku qaldanayn waan ku tegi doonaa record ahaan. Laakiin markaad fiirisid Chelsea weerarkeeda, xidigada qadka dhexe iyo weliba markaasi kuwa difaaca, waxay kamid yahay xidiga macquula ayay haystaa marka lagu oo ugu yaraan ay soo bandhigi karaan wax wanaagsan. Laakiin Tuchel hal mid baa dishay. Tuchel waxaa dilay waxay ahayd in uu xakameyn kari waayo qolka labiska. Marba qolka labiska haddii marka gacantaadu ka baxo, maamul kasta adigu si kasta ay ku jecel yihiin, waxay kaa dooranayaan xidigahaas, maxaa yeelay 1 bilyan ka badan ayay shaxda ku fadhidaa.
Adiguna dhowr iyo 20 milyan baa laga yaaba inaad qaadatid, adiga ayaa lagu fiijinayaa oo ka dhow markaasi. Okay, Chelsea waqti xaadirkan waxay miyay dooratay waqti markaasi aan ku habboonayn? Laba midba maamulku way ku qaldanayeen. Midda koowaad, go-aankan oo ah mid lagu degdegay, sababtoo ah Mourinho waxaan arki jirnay, Mourinho, Avram Grant iyo raggii kale ee markaa macalimiinta ahaa ee soo maray kooxda Chelsea, inkastoo qaarkood kumeel gaaray ay ahaayeen. Maamulkii Abramovich, haddii maamulku isagu wax badan uu sameyn waayo, waraa laga ceerin jiray markaas, macalinka waa la ceerin jiray. Sidaas daraaddeed waxaa socota isla qaabkaas, sababtoo ah midda koowaad, qaladku halkan kama bilaaban. Qaladku wuxuu ka bilowday ceyrintii Petr Cech, ceyrintii gabadhii Marina ahayd, maamulkii Chelsea oo dhanba markii la keenay ceyrintooda kadib, istaraatiijiyad ahaan marka la eego xidigihii qaabkii la rabay iyagu looma keenin, oo xidigan waxaa laga yaaba Chelsea xidigihii topka u ahaa ama kowga u ahaa ama top targeterada u ahaa ma helin, sida Kounde oo kale, sida Raphinha oo kale. Xidigahan waa kuwo kooxo kale ay raadinayeen, ay kasoo dhacsadeen, iyagu ay keensadeen. Tusaale, ninkii ahaa Denis Zakaria Liverpool baa rabtay baa lagu leeyahy. Markaa rabtid ninkii Aubameyang, malaha kan keliya akhir saa duruuftan ay ku qasabtay. Ninka markaasi Fofana Chelsea baa dooneysa, Cucurella Chelsea baa dooneysa, City baa dooneysa, labaduba iyo PSG. Marka nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxyaabihii dilay waxaa kamid ahaa baa la tilmaamayaa in waktiga iyagu xilka ay ka qaadayaan sidoo kale waqti wanaagsan maaha, sababtoo ah xilciyaareedka bilowgiisi maxay xilka ka qaadid? Hadda markaad ka qaadaysid waqti aan wanaagsanayn, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Blues Chelsea macalinka hadda aad keentid Mondial baa sugaya, koob duni iyo weliba markaa waqti dheer, xidiguhu goormuu la qabsanaya, goormay markaa dabaqayaan? Yacni waa xilciyaareedkan oo dhanba ku qamaar adig macalinkaad keentid marka la ama macalinku meel gaara. Haddaba markaad eegtid ninkan, inagoo ku tegi doona bedelka ninkan iyo weliba xitaa waxyaabaha laga qorayo macalinka markaasi Tuchel, rekoorka uu ka haysto marka la waa rekoor murugo leh. Markaad fiirisid macalimiintii markaa isagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay waxay maraysaa 1.94 ayuu isagu ka haystaa per gamekiisii lixdii saddexdiisa kulan uu leeliyey. Tusaale, Mourinho kale 200 iyo marka la haysto 2.19 buu haysto, waa ninka labaad. Avram Grant baa ugu ron, 32 kulan buu isagu leeliyey. Marka wuxuu ka saddex laba macalin baa ka hooseysa, Di Matteo iyo weliba Sarri. Marka wuxuu ka hooseeyaa macalimiin dhowr, xitaa Benitez ma gaara marka lago ninkii ahaa Thomas Tuchel. Marka Tuchel wixii ku dhacay wax yar ma ahayn sida kelmadu macna u leedahay. Xilkii waa laga qaaday, laakiin asbaabo dhowr ayaa jiray. Chelsea midda kood waqtiga way ku qaldaneyd, sababtoo ah waqtiga iyo duruuftuba ma ahayn mid wanaagsan. Maamulku haddii Chelsea waxay ahayd inay kala doorato, ma waxay dooneysaa waqti dhow oo hadda koob inay qaado oo istaraatiijiyad ahaan, mise mashruuc waqti dheer? Mashruuc baad keentay, waa muhiim markaasi macalinka wuxuu raba inaad u sameysay si mashruuca isagu u dhiso, isagana waa in qolka labisku isagu maamula. Marka labaduba qaladaad way galeen, laakiin maamulka Chelsea xilciyaareedka oo dhan ba way ku qamaarayaan. Dabcan bedelkii u noqon karaya waa su-aasha ugu weyn oo qof kastoo markaasi kooxaha kale taageera ka guuxaya dhegeysa ama xitaa cushaaqda Chelsea lafsadoodu. Laba macalin baa la wadaa. Horta maamulka Chelsea waxaa la tilmaamaya, warbaahinada qaar ay tilmaamayaan Graham Potter inuu qaban karayo marka la eego. Graham Potter waa macalin kooxda kubadda cagta Brighton. Midda koowaad ee ka hor iman karta waxay tahay kooxda kubadda cagta Brighton wuxuu isagu ku haystay wuxuu doono inuu sameeyo. Xorriyadaas halka ka jirta miya halkan ka heli doonaa? Sidoo kale xidigaha meesha jooga ma aha xidigaha Chelsea marka la eego, ma aha superstars. Hadda maanta yaa markaas xidigooda qadka dhex haddaa kuu sheegaya hogaaminaya, ima sheegi kartid. Haddaan difaaca ku weydiiyo, ima sheegi kartid. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa adigu kooxdaada markay la ciyaaraya inaad daawatid, ama Big Sixka markay la ciyaaraya inaad daawatid. Laakiin cagsiga kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea way ka duwan tahay sida kelmadu macno u leedahay. Aad baa loogu dhibaatoon doonaa, sababtoo ah maamulka midda koowaad horto awoodooda bay doon. Ninkan kama shakinayna afkaar ahaan, tayadiisu iyo afkaartiisu wuxuu ka mid yahay macalimiinta ugu fiican, wuuna mudan yahay tijaabadan iyo tijaabo ka fiican. Laakiin hal mid buu u baahan yahay: xor inaad ka dhigtid, sabarna aad u lahaatid. Haddaad u sabraysid marka Tuchel, maxaad ugu sabri weyday oo wax imaanaya markaasi? Iyaduna arki doonaa. War kale ee la tilmaamay waa wax leeyahay ninkii ahaa Pochettino ayaa isagu qaban doona kooxda kubadda cagta ee markaasi Blues Chelsea. Wararkaana waa la tilmaamaya, wararka waa la tilmaamaya. Pochettino macnaha Pochettino maxaa loo dooranaya? Dadka qaar baa tilmaamaya, kuleeyihiin Pochettino maadaama kooxdii uu qabtay ninkii Thomas Tuchel laga soo celiyey PSG, uu qabtay Chelsea, saas buu Champions League u qaaday. Haddana halkaa baa laga soo celiyey, halkan caraba haysa, Champions League buu keenayaa, kadibna waan qaadaynaa. Wararkan waa markaasi waa rajo iyo weliba waxa markaasi ay rajeynayaan taageerayaasha.
Macnaha akhirka laga yaaba inaad aragtaa marka Thomas Tuchel oo koox weyn qabanaya, ama markaasi la ceerinayo Massimiliano Allegri oo Juventus isagu qabanaya, isla markaana wax dhici karaya Bayern Munich la ceerinaya Nagelsmann isagu qabanaya halkaas. Xillireedka waad arki doontaan, wax mustaxiila maaha markaasi. Marka nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea sheekadoodu iyo weliba falanqeyntooduna waa naga intaa. Dabcan wararka qaar waxay leeyihin Graham Potter horumar weyn ayaa laga gaarayba qabashadiisa, haddii aan markaa ugu dambeyn almost heshiiska dhanba la dhammayninba. Marka Chelsea xitaa Brighton way u ogolaatay inay ka wada hadlaan arrinta ku saabsan Graham Potter iyo weliba sheekadiisa iyo macalinka cusub ee kooxdan, iyaduna waan arki doonaa marka la eego. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United, odagii marka Cristiano Ronaldo ahaa waxaa laga yaabaa isagu in lagu soo bilaabo kulanka soo aadan. Dabcan ciyaarta kooxda kubadda cagta Real Sociedad waa laga yaabaa. Wuxuu yidhi ninkii markaa Cristiano Ronaldo mar wax laga weydiiyey Ten Hag, wuxuu isagu sheegay kulankii 11 laacib markaasi in ay haystaan ciyaar kastaba marka la eego, isla markaana muhiim ay u tahay. Rashford wuxuu yidhi waxa uu isagu sameynaya waan ku faraxsanahay. Sidoo kale wuxuu yidhi ninkii ahaa Ronaldo oo ku bilowday kulankii Brentford waa laga yaabaa buu yidhi in lagu soo bilaabo, isla markaana ay dhici karayso Ronaldo oo markaas Europa League kusoo bilaabanay. Waa mid kamid ah haliyada buu leeyahay. Marka in aan la ciyaarsiinna waa iska suuragal, wax dhici karaya, wax mustaxiila maaha marka la eego. Marka waxyaaba badan baa ka dhacaya. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ma ogtahay inay dooneyso inay soo qaadato wiilkii Rafinha Alcantara? Rafinha Alcantara waa taqaanaan oo kooxda kubadda cagta Carabi buu isagu aaday. Alcantaraha joogo walaalkii Rafinha halkaa inuu inta keena buu doonaya odagii Klopp ahaa. Klopp yaa wax isku totoosiyey, wax kala tegay unbuu isku totoosinay odaga. Waa weliba xitaa ma ogtahay Liverpool inay diiday in ay dirto wiilkii markaasi Nathan Phillips? Nathan Phillips waxaa laga doonaya, kooxo badan baa doonaya, laakiin ninka aad buu isagu daneynayay in markaa isagu sii joogo nadiga kubadda cagta markaa Liverpool. Klopp baa diiday, lakiin nadiga kale buu aadi lahaa Phillips, sababo ku aadan dhaawac Ibrahim Konate ayaana sabab u ahaa marka la eego. Arsenal way ciyaari doontaa, waxaa leeyahay kulanka Zurich. Xidigadoo dhanba Lokonga, Vieira wacdara buu sameeyey baa layidhi kulankii Man United. Markii wiilku waa lagu soo bilaabaya, Tomiyasu xitaa inuu kusoo bilowdo baa suuragala kulanka soo aadan. Aad u mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay maalintu idin wacnaato. Salaam.